Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ardayay, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadada fiisigiska, galaaska form one. Ardayay, weli waxaan ku guda jirnaa chapterkeenii saddexaad. Cashirkiisii ugu dambeeyey ayaan maanta qaadan doonaa. Chapterkeenna weli waa motion. Cashirkiisa sagaalaad ayaan maanta qaadan doonaa oo ku saabsan graphs of motion. Okay, graphs of motion marka waa laba qayb. Qaybtii hore waan soo qaadanay, waxaan soo baranay sida loo sawiro displacement time graph. Okay, hadda weli waxaan ku jirnaa graphs of motion. Cashirka isla cashirkaas waxaan baranaynaa sida loo sawiro graphs of acceleration, sida loo sawiro accelerationka ama karaarka sida loo sawiro. Dhammaadka cashirka arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu sketch ama uu graph garayn karo ama uu sawiri karo acceleration graph, inuu sawiri karo, sidoo kale inuu xallin karo ama uu soo saari karo accelerationka asagoo graphiska isticmaalayo. Waaya, graphs of acceleration, graphiska ama sawirada accelerationka ama karaarka. When plotting the relationship between velocity on the y-axis and time on the x-axis, we get. Marka aan sawirno ama aan isku xirno lineka, xariiqada lineka muujinaya xiriirka ka dhexeeya velocity-ga iyo sidoo kale velocity-ga uu ku yaalo dabcan y-axiska iyo sidoo kale timeka oo asagana mar walba ku yaalo x-axiska, sawirkan oo kale ayaan helaynaa. Graafkan marka aad fiiriso, timeka waxaa lagu muujiyey halkan. Okay, sidoo kale displacementiga ama velocity-ga aan dhahno oo meter per second ku cabiran asagana halkan ayaa lagu muujiyey. Waaya, markaan fiirino marka graafkan, maxaan haysanaa? Time oo lagu muujiyey x axis iyo velocity oo lagu muujiyey y axis. Dabcan timeka second uu ku cabiran yahay, velocity-gana wuxuu ku cabiran yahay meter per second. Graafkan ama motionka noocaan oo kale muxuu noqonaa? Fiiri, ilbiriqsiga koowaad marka la joogay velocity-gana wuxuu ahaa 10. Ilbiriqsiga labaad muxuu noqday? 20. Ilbiriqsiga saddexaad muxuu noqday? 30 dabcan. Ilbiriqsiga afraad muxuu noqday? 40. Yacni velocity-ga wuxuu u kordhayaa si nidaamsan ayuu u kordhayaa, si nidaamsan ayuu u kordhayaa. Waaya, the slope of the straight line gives the uniform acceleration. Marka linekaas noo sawiran slopekiisa marka aan soo helno, slopekaas ayaa wuxuu noo noqonayaa accelerationkeena ama karaarkeena. Okay, slope of the line oo la sii mida acceleration maxaa lagu helaa? Delta v oo ah isbeddelka ku dhacaya velocity-ga oo loo qeybiyey delta t oo ah isbeddelka ku dhacayo time. Okay, accelerationka marka sidaan hore usoo baranay waa laba nooc: waa positive acceleration, negative acceleration. Nooc kale oo acceleration asna waxaa jira la yidhaahdo zero acceleration, ama waa markii wax accelerationa uusan jirin ama markii velocity-gaaga uusan isbedelayn. Aan ku horumarno garaafka positive acceleration. Accelerationkaaga markuu positive uu yahay, ama si kale aan dhahno velocity-gaaga marka uu kordhayo, accelerationka samaysmaayo waxaa la yidhahdaa positive acceleration. Garaafkiisa aan fiirino. We will find and discuss the positive acceleration graph. Waxaan fiirinaynaa marka waan falanqeyn doonaa acceleration graph, weliba marka accelerationkaaga uu yahay positive markuu yahay. Okay, slope of the line. Marka si acceleration usoo hesho maxaa samaynaysaa? Linekan aan haysano slopekiisa ayaan soo helaynaa. Slopekaas oo ah acceleration asagaa noo noqon doono, waxaana lagu helaa delta v oo ah isbeddelka ku dhacaya velocity-ga oo loo qeybiyey delta t. Waaya, nooca labaad waxaa la yidhahdaa zero acceleration. Zero acceleration, we will discuss the meaning of zero acceleration. Waxaan falanqeynaynaa marka macnaha zero acceleration. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa, fiiri, zero acceleration waxa waaye sida sawirkan kaaga muuqata. Shaygan muxuu ku socdaa? Ilbiriqsiga koowaad muxuu ku socdaa? 20. Okay, ilbiriqsiga labaad muxuu ku socdaa? Isla 20-ka. Ilbiriqsiga saddexaad muxuu ku socdaa? Isla 20-ka. Afaraad muxuu ku socdaa? 20-ka. Fiiri velocitygiisa marka wax isbeddel kuma dhacayo. Bilowga dhaqaaqa inta ilaa ilbiriqsiga shanaad laga gaaro muxuu ku socdaa? Wuxuu ku socdaa mar walbo 20 mitir per second. Wax isbeddela kuma dhacaayo velocitygiisa. Sidaa daraaddeed accelerationkaaga muxuu noqonaa? Zero. Si kale haddii aan u dhahno, there is no acceleration. Wax acceleration ama karaar qaadasho ah ma jiro. Marka acceleration uusan jirin, garaafkeena noocaan u noqonaa. Marka zero acceleration marka la joogo, garaafka sidaas ayuu noqonaya. Waxaa noo samaysmaayo line parallel ah, line parallel ah time axiska, line parallel ah time axiska ayaa noo samaysmaayo marka accelerationkeenu uu yahay zero, markuu yahay ama uusan jirin. Xaaladda saddexaad waxaa waaye negative acceleration.
Marka accelerationkaaga uu yahay negative, ama si kale haddii aan u dhahno, maxaa la yidhahdaa negative acceleration? Horaan usoo baranay deceleration marka uu yahay, ya deceleration ama retardation, yani waa marka speedkaaga uu isbedelayo, laakiin isbedelkaas uu yahay yaraasho ku dhacayo speedka ama velocityga yaraasho ku dhacayo. Sidoo kale mar walba slope of the line ayaa wuxuu noo noqonayaa accelerationkeena, waxaana lagu helaa delta v oo loo qeybiyey delta t. Waaya, the object is moving at a uniform deceleration. Sawirkan marka aan fiirino, marka shaygan wuxuu ku socdaa la yidhi deceleration ama acceleration oo negative ah oo ah minus 10 meter per second. Si kale haddii aan u dhahno square, si kale haddii aan u dhahno, ilbiriqsi walba velocity-ga wuxuu soo yaraanayaa 10 meter per second ayuu soo yaraanayaa. Garaafkan fiiri marka, shaygan marka hore tusaale ahaan wuxuu kasoo kacay 45 oo kale kasoo kacay. Okay, haye, ilbiriqsiga koowaad markii la marayay velocitygiisa waxaa kasoo jarmay 10, wuxuu soo gaaray 30. Ilbiriqsiga labaad muxuu soo noqday? Wuxuu soo noqday 20. Ilbiriqsiga tobanaad muxuu soo noqday? 10. Ilaa markii dambe uu noqdo zero, inuu noqdo zero inuu noqdo. Yacni every minute ama aan dhaho every second waxaa kasoo jarmaya xawaarihiisa 10 meter per second ayaa kasoo jarmaya. Marka muxuu sameynayaa? Retardation ama deceleration nidaamsan ayuu sameynayaa. Garaafkiisa marka sidaan uu noqonaya shayga sidaas ayuu noqonaya garaafkiisa ilaa markii dambe xaggaa la yimaado. Marka linekan time axiska marka la dul fuulo, macnaheeda maxaa waaye? Ya accelerationkaaga muxuu noqonaa? Velocitygaaga, final velocitygaaga zero noqonaya. Final velocitygaaga ayaa zero noqonaya. So usoo yaraanaya, usoo yaraanaya, ugu dambeynta waxaa lasoo dul fuuli doonaa time axiska. Okay, marka zero ayuu noqon doonaa. Okay, examplekan fiiri. Marka examplekan wuxuu leeyahay study the velocity time graph. Velocity time graphkan lagu siiyey, si fiican u daraasay. Okay, of a body waa shay marka given here, shay dhaqaaq sameynaya sawirkiisa ayaa lagu siiyey graph ahaan. Waxaa lagaa rabaa marka inaad ka jawaabto su'aalaha soo socda. Okay, waxaan haysanaa graafkan. Okay, wuxuu ka kacay point zero oo O ah ilaa iyo A, ilaa iyo point A, A ilaa iyo B haddana haysanaa, B ilaa iyo C ayaa haddana haysanaa. Okay, graafkan aan haysana marka, okay, dabcan meesha ugu sarreysa ee la gaaro waa lix, one, two, three ilaa iyo lix. Timekeenna xaguu ka kacay? Zero, four, 10 ilaa iyo 16. Okay, waxaa nagala rabaa marka annagoo garaafkan fiirinayna oo daraasaynayna su'aalaha nagala weydiiyey garaafka inaan ka jawaabno. Su-aasha koowaad waxay leedahay A, what type of motion is represented by OA? Linekan OA ah ee kasoo kacaya point O ee imaanaya ilaa point A oo linekan ah, motionkan waa noocee? Motionkaas waa noocee? Okay, su-aasha kale waxay leedahay what type of motion is represented by AB? Laga soo bilaabay A ilaa iyo B intaasna waa noocee motionka? Su-aasha saddexaad waxay leedahay, C waxay leedahay what type of motion is represented by BC? BC ayadana oo laga halkaa kasoo bilaabanaysa ilaa ay halkaas imaanaysa waa noocee motionkaas? Motionkaas waa noocee? Marka saddexdaas motion qeex. Weli su-aalaha way sii socdaan. Waxaa lagaa rabaa D inaad soo saarto accelerationka inaad soo saarto. Sidoo kale E waxaa lagaa rabaa retardationka ama decelerationka inaad sheegto. Sidoo kale su-aasha ugu dambeysa waxaa lagaa rabaa inaad sheegto distancega uu jaray shaygan laga soo bilaabo point A ilaa iyo point B. Laga soo bilaabo point A ilaa iyo point B distanceigaas ayadana inaad sheegto ayaa lagaa rabaa. Marka dhammaan su-aalahaas waxay ku saabsan yihiin garaafkan ayay ku saabsan yihiin, garaafkan in la siiyey ayay ku saabsan yihiin. Waaya, waxaan ka shaqeynaynaa su-aasha koowaad oo nala weydiiyo oo ah what type of motion is represented by OA? OA marka la joogo, motionkan waa noocee? Motionkan waa noocee? Okay, si fiican aan u daraasayna. Marka OA xaggaana laga kacay, okay, ilaa iyo xaggaasaa la tegay. Waa sawirka ama waa garaafka OA. Muxuu u muuqdaa marka? Speedka maxaa dhacaya? Fiiri, ilbiriqsigan zero laga kacay, ilbiriqsiga koowaad one waaye, ilbiriqsiga labaad waa two, ilbiriqsiga saddexaad waa three. Nidaamkaasaa lagu socdaa. Si nidaamsan ayaa waxaa u kordhaya xawaariha, waxaa u kordhaya si nidaamsan. Si kale haddii aan u dhahno, waxaan haysanaa straight line aan haysanaa. Okay, O ilaa A waa straight line ama waa xariiqan toosan. Marka waa xawaare u kordhaya si nidaamsan waaye OA. OA xawaaraha wuxuu u kordhayaa si nidaamsan. Marka OA marka aan ka jawaabayno, waxaan leenahay su-aasha qaybta A waxaan leenahay marka OA aan ka jawaabayno, the graph of OA Is represented, maxay muujinaysaa? Waxay muujinaysaa represented, waxay muujinaysaa uniform acceleration. Uniform acceleration ayay muujinaysaa. Uniform acceleration ayay muujinaysaa, yacni karaar qaadasho nidaamsanaa dhacaysa. Speedku wuxuu u kordhayaa si nidaamsan ayuu u kordhayaa. Speedku wuxuu u kordhayaa si nidaamsan. Waayahay, su-aasha labaad maxaana la weydiiyey? Su-aasha labaad ama B waxaana lahay: sheeg waa maxay nooca motionka AB. Aha, AB fiiri, motionka AB
Laga bilaabo A ilaa iyo B wax isbedela kuma dhacaayo, xawaarihi lagu socday. Okay, speedkana maxaa waaye? Waa 6 meter per second. Wax isbedela kuma dhacaayo. Okay, wax isbedela kuma dhacaayo. Marka marba xawaaraha hadduusan isbedelaynin, acceleration ma jiraya? Acceleration ma jiraayo. Marka waxaan leenahay AB marka la joogo speedka waa constant, sidaa daraaddeed there is no acceleration, ama wax acceleration ma jiro, accelerationka waa zero. Maxaan leenahay marka? Waxaan leenahay AB represents AB ayadana maxay muujinaysaa? Represents, maxay muujinaysaa? Uniform speed. Waxaan leenahay uniform ama waxaan leenahay constant speed, xawaare constant ah. Waxaa waaye marka waa zero acceleration. Acceleration, wax marka acceleration ah ma jiro, waa zero acceleration. Okay, xaalad saddexaad maxaana la weydiiyey? Waxaana la lahay BC ayadana sheeg nooca motionka ee BC waa maxay. Sawirka aan dib ugu laaban. BC marka la joogo maxaa dhacaya? Xaggaasaa laga soo tegay, xaggana la imaaday. Speedka maxaa dhacaya? Wuu soo yar, lixuu ka soo kacay ilaa zero imaan doonaa, wuu soo yaraanaya speedka. Maxaa dhacaya marka? Retardation aa dhacaya ama deceleration. Marka BC marka la joogo waxaan leenahay represents uniform deceleration aa dhacaya. Waxaan leenahay C marka la joogo waxaan leenahay BC represents, ayadana maxay muujinaysaa? Uniform deceleration. Deceleration, uniform deceleration ayay muujinaysaa. Okay, uniform deceleration ayay muujinaysaa. Su-aasha kale ina la weydiiye waa maxay? Waxaa nagala rabaa inaan soo saarno acceleration. Horey maxaan ku dhahay? Acceleration waxaa lagu heli karaa inaad soo hesho slopeka graafkaaga, inaad soo hesho. Marka waxaan raadinaynaa slopeka graafkeena. Acceleration goormuu jiraa marka? Xaaladan bisuu jiro acceleration, ma aragtaa? Xaaladan wax acceleration ma jiro, xaaladan waxaa jiro deceleration ayaa jiro. Marka acceleration markaan raadinayno, maxaan raadinaynaa? Linekan slopekiisa ayaan raadinaynaa, OA slopekiisa ayaan raadinaynaa. Marka maxaan leenahay su-aasha qaybta D marka aan ka shaqeynayo, acceleration waxay la mid tahay slopeka OA. Linekaas OA ah slopekiisa ayay la mid tahay. Okay, lineka OA marka slopekiisa muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa? Okay, laga bilaabo, okay, fiiri linekaas, soo fiiri meeshaas, waxaa nooga samaysmaya triangle. Laga bilaabo trianglekaas, dabcan waa D, AD oo loo qeybiyey linekaas kale. Okay, wuxuu noqonayaa AD oo loo qeybiyey OD. Linekan oo ah OD ayaa waxaan u qaybinaynaa linekan kale oo ah AD. Okay, AD waa imisa marka? Zero ka kacay ilaa six. AD waa inta, waa six. OD na waa imisa? Zero ilaa four oo ayadana ah four. Okay, maxaan leenahay marka? Slope OA wuxuu la mid yahay xariiqinta AD oo loo qeybiyey xariiqinta OD, oo la mid ah AD waa joogga, waa ilaa lixa la gaaray, oo loo qeybiyey OD na waa zero ilaa four oo ah four. Isku qaybi labadooda, maxaa noo soo bixi doono? 1.5 meter per second square. Okay, waayahay. Su-aasha kale maxaana loo diray? Su-aasha kale waxaana la yidhi acceleration waa soo helna dabcan, retardation ama decelerationka soo hel ayadana, decelerationka soo hel. Okay, decelerationka ayadana marka aan raadinayno, fiiri maxaa meeshaan noo samaysan. Triangle ayaan meeshaan ka samaysanaynaa. Okay, maxaa noo samaysmaya marka? BC iyo EC. Waaya, maxaan raadinaynaa marka? Slopeka retardationka kanaa sameynaya dabcan. Decelerationka waa ka decelerationka linekaasa sameynaya. Xaaladana deceleration kama raadinayno, xaaladana kama raadinayno. Decelerationka markaas u dhacaya BC ayuu dhacaya. Marka lineka BC slopekiisa raadi. Lineka BC slopekiisa marka maxaa lagu helaa? E aan dhahno,
Acceleration waxay la mid tahay, waxaan leenahay, slope-ka line-ka BC ayay la mid tahay. BC marka maxaa lagu heli karaa? Waxaa lagu heli karaa BE oo ah intaan, BE oo loo qeybiyey EC oo intaas ah. Yani si kale haddaan u dhahno, waxaan isku qaybinaynaa opposite-ka iyo adjacent-ga ayaan isku qaybinaynaa. Maxaan leenahay marka? Waxay noqonaysaa BE oo loo qeybiyey EC. Hay, BE EC maxay la mid yihiin marka? BE waa jooggan, waa imisa? Waa 0 ilaa 6, waa 0 ilaa 6, dabcan waa 6. Okay, intaan maxay noqonaysaa? Fiiri, intaan waa 10 ilaa 16. 10 ilaa 16 maxaa udhexeeya? Kala jar, lixa udhexeyso. Okay, marka maxay noqon doontaa? BE oo ah joogga oo ilaa lix gaaraya, EC dabcan waa 16 oo laga jaray, dabcan 10 ayaan ka jaraynaa. Lix loo qaybiyey lix, 1 meter per second. Okay, su-aasha ugu dambeysa maxaana la weydiiyey? Soo hel distancega la jaray shayga laga bilaabo A ilaa iyo B. A ilaa iyo B waa intaan. Distancegana laga rabaa, distancigan ayaa laga rabaa. Si marka distancigan u helo, meeshaan waxaan ka samaysanaynaa squarekaas ayaan samaysanaynaa. Distancigaas si aa u hesho, waxaa u baahan tahay inaa hesho areadaas, inaa hesho areada squarekan, areadiis inaa helno. Okay, areada marka maxaa lagu helaa? Waxaa lagu helaa laba dhinac oo kamid inaa isku dhufato ama hal dhinac inaa isku weergarayso. Marka waxaan isku dhufanaynaa dhinacan oo lix ah iyo dhinacan oo ayadana lix noo noqon doonta. Dhinacan maxay ka kooban tahay? 10 ilaa iyo afar inta udhexaysa, afar ilaa iyo 10, lixa udhexaysa. Marka si aan u helo areadan oo distancega dabcan ii diray ii matalaysa, maxaan leeyahay? Sidekan aan waxaan ku dhufanaynaa sidekaas aan ku dhufanaynaa. Sidekan magaciisa waxaa la yidhahdaa AD. Aan waxaan ku dhufanaynaa sidekan kale oo ah DE, sidekaas kale oo ah DE. Maxaan leenahay marka su-aasha ugu dambeysa? F distance, distancega oo ah from A to B waxay la mid tahay areada squareka. Squarekaas magaciisa waxaa la dhahaa DABE, waa squarekan oo ah DABE. This square waxaan soo helaynaa areadiisa. See lagu helaa marka? Laba dhinac oo kamid ah isku dhufo. Dhinacan AD ah aan waxaan ku dhufanaynaa dhinacan DE ah. Waxaan leenahay marka waxayna la mid tahay sideka AD oo lagu dhuftay sideka DE. Okay, sideka AD dabcan waa lix. Sideka AD marka waa lix, waa jooggii oo ah lix lagu dhuftay sideka kale DE, asagana dabcan waa lix. Waa 10 laga jaray afar. Maxaa ii soo bixi doonta marka? 36 mitir ayaa ii soo baxaysa. 36 mitir ayaa ii soo baxaysa. Waayahay, activitygan ha laga shaqeeyo. Activitygan wuxuu leeyahay exampleka kor adoo fiirinaya, distancega point O ilaa A soo hel, distancega B ilaa C soo hel, kadibna total distancega soo hel ayuu leeyahay. Exercisekan asagana qof walbaa kasoo shaqeeya. Su-aasha koowaad waa sidii midda hadda aan kasoo shaqeyno oo kale. Waxaa lagaa rabaa inaad samayso su-aalaha, inaad ka jawaabto adigoo lagu siiyey tablekaas: speed time graph sawir, accelerationka soo hel, distancingna soo hel. Su-aasha kale ayadana slope ayaa lagaa rabaa, and so on. Dhammaantood ha laga soo shaqeeyo. Aad iyo aad ayay umahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa ardaya inaa cashirka si fiican u fahamteen.
Waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada.